Waa daaru dunyaa baa la yidhaha. Waxaan ka sheekaynayno dhan hadda waa maxalu itifaaq. Almulxidu walmujrimu walkaafiru walmuslimu walmu'minu way iswaafaqsannahay, cidina ma diidin. Gaal beri aanu ku kulannay Ingiriiska oo ay meel intay ugu yar leexsadeen oo ay dhaheen waan ku yar xidhaynaa, waxoogay adigu saacaday ay haysteen, ayaa in su'aalo badan buu i weydiiyey oo maxay oo xaggeed ka timid oo xaggeed ku dhalatay, oo taqriiban 2 saac 3 bay dhannayd ama way ka badnayd intuu wuxuun i weydiinayay, wuxuu doono i weydiinayay, wax kastana waa u jawaabay. Markuu dhammeeyuu yidhi hadda way iska tegi kartaan. Ayaan idhi maanta oo dhan way ila hadlaysay, aniga 5 daqiiqa isi aan kula hadlay. Yes, of course, buu yidhi. Yes, of course. Waxaan idhi saddex su'aal, saddex un baan rabaa inaad ka fikirto igana jawaabto. Anta makhluuq, waa lagu abuuray, faman khaaliquk? Yaa ku abuuray? Hada su'aal, awal su'aal. Makhluuq baa tahay, faman khaaliquk? Sheekh Cabdilbaasid waad garanaysaan baa mutarjimi ahaayoo isna dee Ilaahay iigu kaalmeeyey oo usii dhigdhigay oo sokor yaa igu sii daray iyo alaab fiican. Faman khaaliquk? Koo waa awal su'aal. Su'aasha labaad, anta makhluuq, waa lagu abuuray, falima khuliqta? Maxaa lagu abuuray? Ujeeddada lagaa lahaa maxay tahay? Danta lagu abuuray maxay tahay? Su-aasha saddexaad, makhluuq baa tahay, meeshaad joogto adduunyaa la yidhaah, mawd baa kuu dambeeya, dhimasho. Famaada bacda almowt? Mowdka kadib maxaa jira? Wallaahi ikhwaanii, zaman horey ahayd, mana iloobin ilaa hadda. Ninkii waxbaa ku soo degay, ninkii waa rundudsaday, hoos buu fiiriyey, cabbaar buu moodaa inuu fikirayey. Markaasuu intuu soo kacay uu neef weyn soo saaray ayuu yidhi saad sheegaysaan ahay, makhluuq baan ahay, weliba dhibtaysan oo murugaysan. Waxaan jeclaan lahaa buu yidhi adigoo kale inaad iga neefiso, ii raaxayso. Hadal noocaasa ayuu ku hadlay oo uu ii sheegay Cabdilbaasit. Waxaan idhi maanaa marka ku jawaaba? Haa, ii jawaab min fadlak buu yidhi, ii jawaab please, adigu ii sheeg. Marka 5 daqiiqa iguma filaanin. Wad buu yidhi, waktigay doontaa qaadatee. Fursaan helo, Rabbigay baan ka hadlay, Rabbulcaalamiinaan ka hadlay. Waxaan ku xusuusanayaa qisadan Suuratu Shucaraa, 9 aayadoodoo isku xiga oo aayad waliba qaala qaala qaala. Ma aragteen? Waa xiwaar iyo hadal ka dhaxeeyey Muusa calayhi salaam iyo Fircawn. Fircawn baa hadal edebdarro ah oo su'aal edebdarro oo ay edebdarro ay ku jirto buu weydiiyey Muusa. Qaala Fircawnu wamaa rabu lcaalamiin. Wamaa waxaa loo isticmaalaa hayru lcaaqili, yani muxuu yahay rabbulcaalamiinkaad sheegaysa, soo maa? Muuse fursuu helay oo Ilaahay ka hadlo. Qaala rabu alsamaawaati waalardi wamaa baynahumaa in kuntum muuqiniin. Fircawn waa ka gudbay oo wuxuu u gudbay tahakum iyo jees jees. Qaala liman xawlahu alaa tastamicuun? War wuxuu ku hadlaya ma maqashaan kan? Muuse.